Halkani waa Cidhjiidha TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Cali, hadal aad in badan tidhi, waxaa caawa kugu raacay guddoomiyihii hore xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Wuxuu yidhi masaajidada dadka Somaliland waxaa laga akhriyaa nabad iyo Ilaahay ha laga baqo iyo dagaalada qofkii galaa waa hilnaar, iyo kuwa Daaroodkana wuxuu yidhi jihaad iyo mintidnimo iyo wax lamida laga sheegaya. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Adan waxa weeye, waa ku mahadsan yahay guddoomiyuhu. Nimanka dee meesha ka hadlaya waa Ictisaam. Ictisaamna dee dowladdan iminka dhalatay way ku milan yihiin. Dowladduna cusubi waxay sheegtay inay doonaysa waxa la yidhaha nabad, iyadoo dee aabbaa u ah nimankii watay ee soo barnaamijkeeda, nimankii watay ee soo saareena dee waxaa ahaa Ictisaam. Masaajidada dadka joogaana dee waa Ictisaam. Dalka cidda awoodda ku lihina waa Ictisaam. Horaan kugu sheegay inay Laascaanood iyo Puntlandba wadadada joogaa yihiin Ictisaam. Fikirkaasi waa fikir isku xidhan dee oo isku mid ah. Waxay iyagoo hadalka u dhigayaan inay ujeeddadooda kelida ah fuliyaan. Markaa labadii dhinac mid waxay u fasaxeen inay kaga doodaan oo ku hadlaan in, maxaan ku dhahay, ujeeddada ay doonayaan ay tahay jihaad oo wax saxa ay tahay. Somalilandna waxay ka dhaadhiciyeen in waxii difaaca ama wax iska celina ay tahay xaaraan. Marka waxa weeye de waa guulahay gaadheen bay ka mid tahay. Hore waxaan u idhi anigu dadka bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqay oo halkan aan uga u mariyey, haddii ay tahay dadka gudaha jooga iyo hadday tahay qurba joogta. Horta dadka qurba joogta baan kuu sheegaya, waa dad aad iyo aad, dad aad iyo aad u fiican weeye. Qadiyadda Somaliland waxaad moodaa innaga iyo qurba joogta markay noqoto inay qurba joogta ku weyn tahay baad moodaa. Qurba joogta waxaan u sheegayaa hadalaan hore idin idhi inay igala qayb qaadataan sidii aynu u doonan lahayn wadaaddo aqoon leh oo qadiyaddeenna ka hadla, kuweedii gacanta laynagaga dhiga. Waxay ka hadlayaanna waxa weeyaan waa waxa ay doonayaan dadka duulaanka kugu ah adiga ama cadowga kugu ah, fikirada ay doonayaan bay ayay halka ka baahiyaan. Waayo diin islaan oo caadiya lagagama hadlo masaajidadeenna, waxaa lagaga hadlaa waa siyaasad. Waxaa siyaasiyiintu ku hadlaana iyaga ayaa ta'kiidiya. Marka hadda waxaanu u baahan nahay wadaaddo aynu u doonano. Suudaanta burburtay baynu ka soo iibsan karraa, Cali ka soo kiraysan karraa, oo Masar baynu ka soo kiraysan karraa. Waayo imanka dunida waxaad u yeelanaysaa nin sharci yaqaana, maxkamadaha laftooda waxaad fadhiisiinaysaa nin lacag kuugu shaqeeyo oo waxna xaakinadaadana wax bara matil sharcigana ku haya oo dadka kala saara. Markaa dee wax dulmiya inigu cid u kiraysanaynaa ma jirto. Dee lafahaynaynu ku badbaadinaynaa oo inay nagaga toosaan kuweenna, cid kale u diri mayno. Wadaadadeenna inay ku toosaan ayaynu dee anigu aan leeyahay inaynu kiraysano weeye.
Waaya, guddoomiyuhu malaha wuxuu ku xidhnaa Cidhjiidha TV. Wuxuu kaloo sheegay hadal aad in badan ku celcelisay. Wuxuu yidhi Ceerigaabo, isagoo Garaad Jaamac u jawaabaya ama gala dagaalka waxaad ugu taqaanid, waxaan leeyahay buu yidhi Ceerigaabo Gaalkacyo maahae, waa xuduntii reerkayga, reer Sheekh Isxaaq. Bal ka war arrintaa iyadana.
Yo dee isma u egyahay taa, nacas maaha, laakiin waxa la yahaa indha adkaan baa jirta ama muran ama ku qabsay ku qadimaysidee. Ceerigaaba dee wuu joogi lahaa dadkiisu markii xaaladdu dhanaanaatay, dee way joogi lahaayeen. Markii hore dadka dabada hayee lahaa Dadka hala dhaqo, hala daayo, oo yaan loo arkin in lagu samaynayo jinsiyad sooc iyo genocide lagu samaynayo. Dee beeshay ahayd meesha degan markii ay kululaatay, iyadoon cidabo ka saarin, dee waa kuwii ka baxay. Tii waxay soo walwaashay oo keentay daayadii inay dee magaalada dhexdeeda soo galaan, ay hub la soo galaan, ay rasaas ku kaydsadaan, ay hoobiyeela dhacaan. Waxaan filayaa imika laga wada hadli maayo Ceerigaabo, laakiin waxaa laga wada hadli karaa weeye dadka dee hantida iyo guryaha ku leh iyo dee nabad ku joogayaan. Waxaan filayaa inaan dee taasu cidna loo diidayn.
Waxaynu hore u ogeyn oo halkan aad ka baahisay guddoomiyihii xisbiga xaakimkaa ee Waddani, xisbi xaakimka Waddani, inuu joogo dalka Jabuuti, madaxweynihii Soomaaliyana wuu joogaa. Bal halkaa maxaa laga qoolaya, Calow, dadka u sharax.
Waxaan dee u arkaa uun xukuumadda cusubi iyada awoodu leh ciday la hadlayso iyo waxay u jeedda iyo magacyaday u bixinayso. Iyadaa loo doortay, mandate bay u haystaan. Dee nabad doonaysa iyo dii ay doonayso inay la hadasho Soomaaliya iyo dee dembi maaha Soomaaliya in lala hadlo. Dee xukuumaddii ka horreysay way la kulmeen, tii Siilaanyo way la kulantay. Anigu ma arko dee inaan dee siyaasadda meel walba ka dado ama janiska iguma qumana. Mandate bay u haystaan, shacabkii ugu badnaa baa u doortay. Wixii ay ku hogaaminayaan anigu waxba kama qabo, mana diidani. Meesha ninka ku suganna waa guddoomiye xisbi xaakimka oo dee awood buu u haystaa oo madaxweynuhu mandate ka haystaa baan filaya. Marka waa la wada hadli karaa, go'aanana dee waa la soo saari karaa. Wada hadalkuna hore uu furaayo, ma xidhnayn. Inay is arkaan qolaha qolyahaasu dembi uma arko, dee waxyeelana uma arko. Waxaana dee igu maqaalo ah inay arrintaasi gogolxaal u tahay wada hadallo ay xukuumadda geli doonto oo cusub iminka. Markaa markay soo baxaan, haddii Eebba idmo, ayaynu dee faallo ka bixin karaa oo dee natiijada ama dhaliili karaa ama taageeri karaa dee.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maanta booqday oo cisbitaalka weyn ku booqday dhaawicii kusoo waxyeeloobay dagaalkii Dawacali. Ma daawata, Calow, arrintaa?
Arrintaa waa daawaday. Madaxweynahana waa ku hambalyeynayaa, waana ku bogaadinayaa. Tallaabo waajibaada oo saareyd buu qaatay, waana ku mahadsan yahay. Qarankana dee in sidaa loogu adeegaa waa waajib, dadkuna waa dadkeennii, isku mid baynu nahay. Waxaa kaloo xukuumadda ku bogaadinayaa wadahadalladii ay u tagtay Jigjiga, way ka madha dhaliyeen runtii. Anigu dadkii dhaliilsanaa ma yihi, horaan halkan uga sheegay. Maalmaha xisbiga Kulmiya ayaa eedeeyey, dee garabkan ku dhufto. Waxaan ku weli nimanku hadday suudhar gashadeen iyagoo qaaqaawandeela meesha ma tageene. Suudhku dee waa dharku ka mid yahay, laakiin maxay nimanku soo qabteen baa meesha taalla. Inay guul ka keeneen baan u arkaa, dadkaa badbaadiyeen baan u arkaa. Inay guul ka keeneenna waxaa ku caddaynaysaa qaylada ka baxaysa America, ee ka baxaysa Yurub, ee ka baxaysa Australia, ee New Zealand ka baxaysa, ee Jigjiga ka baxaysa, ee deegaanada beelaha Daarood ka baxaysa, ee ay soo bannaan baxeen, ee ay ka mudaharaadayaan, ee ay diidan yihiin, ee ay kaga hor yimaadeen. Dee way fiican tahay. Xukuumadda anigu dagaalkii halkaa ka dhacay si ka badan sidii xukuumadii hore uga hadli jireen ayay ficil ahaan iyo hadal ahaanba ay uga jawaabtay. Waana ku mahadsantay xukuumaddu, inkastoo dee ay waajib ay qabsadeen tahay, haddana inaad bogaadisa waa kugu waajib, waayo qofka shaqadiisa qabsadaa inaad ku hambalyayso dee diintaa dhigaysaba. Midda kalena dee hadalkii madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, dee waa qaadanaynaa oo waa ku soconnaa, waayo hal afartan bixiye buu yidhi, 90-ka cashee hore ha gaadho ama 100-ka cashee hore ha gaadho, haddii Alla idmo intaa ayaan ka badanba dee waa eegeynaa.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo baarlamaanka Somaliland ka tirsan waxaa lagu eedeynayay maanta inuu ka hadli waayey arrintii Dawacali. Bal ka warra, Calo, iyadana arrinkaa.
Wariyo arrinkaa dee nimanka weriyaasha ee helay ama qofka ku soo qoray arrintaa wuu diiday oo dawacada inuu ka hadlo xildhibaanku waa diiday. Yar khayral mas-uuliya baa ka muuqatay. Xildhibaanku markaa wuxuu ka hadlayey waxay ahayd xeer golaha dhexdiisa ah. Waxa uu shirka jaraa'id u qabtayna waxay ahayd arrintaa inuu ka hadlo. Haddii tabag awd yimaado oo la yidhaahdo arrinaa meesha ooli ka hadal, dee oo lasoo dhexgeliyo, dee inuu ka hadlo may ahayn. Dee markaa baan ka hadlayaa buu yidhi, in intaa lagu daayay ahayd. Run ahaantiina arrinkaa dee ninkaa weriyihii sameeyey wajalaad baan lagu arkaya, calool xumo dad aanu waxba ku samayn loo gelinayana waan ku arkaya. Horta Axmed Khaliif ilaa iyo intii uu golaha ka mid noqday waxaa qofkii ugu badnaa ayaan dhaliili jiray anigu, laakiin dee tan maanta wajalaad bay ahayd, wajalaaduna waa qalad. Mar dambe ayuu dee ka hadlay arrinkaas. Waxa aan leedahay aan bulshada u sheegaya, si aanu ahayn baa laydiin soo gaadhsiiyey. Arrinkaa ha laga digtoonaado. Xildhibaanku markuu yaraa waa garanayaa, Axmed reer Axmed Dhagax buu badnaa, halkaasuu kubadda ku ciyaari jiray. Xumaan iyo colaad wuu qabaa ma jirto, mana dee taallo maanta taasu meesha. Markaa waxaa leedahay yaa meesha reer Axmed Dhagax iyo dadka kale midna loo gelini si qaldan oo cawaja. Markii dambena dee si fiican buu uga hadlo, dee wuu faahfaahiyeyo, wuxuu sheegay inuu dee xasuuqaasu qalad ahaa. Marka arrinaad meesha oolin baa la keenay, sidaa loo ogaadaan leedahay. Si xun wuxuu sheegay, sixir ka daran baa la yidhi, dad ujeeddale bay ahaayeen. Mana aha meel kastoo shir jiraa in lagu hayo in arrinta dawacalay la keeno. Waxaa weeye xildhibaanadu waxay xor u yihiin dee inay soo fadhiistaanoo ay arrintaa ka hadlaanoo su-aale laga weydiiyo, ujeeddadoodu waxay tahay laga weydiiyo ayuu de qofku xor u yahay, ama wasiir ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, ama mas-uul dowladeed ha noqdo, ama qaybo bulshada kala duwane bulshada ha noqdo. In hadalkaa la siyaasadeeyo may ahayn.
Waxaa baraha bulshada lagu arkayey baabuur badan oo noocii dagaalka ah oo beeshii Basanbuur la odhan jiray ay qoryo saartay. Arrintaasi muku soo gaadha, Calow?
Arrintaasu dee waa daawanayo, dee dadaalada Ceergaaba ka socday ka mid taha, waayo dadku dee waa sigteenoo iyagoo iska baraadle oo iska fadhiya ayaa dee laga dhex toosta. Markaa dee ma sugayaan inay mar dambe maray daga Allaha daga baa layidhi, mar labaadi dagana Allah aniga hay dago ayay Soomaalidu isdhahdaa. Marka waxa weeye waxay ku jiraan maray daga Allaha dago, mar dambe sugi maayaan. Waxay isu geeyeen culidoodii iyo caqligoodii iyo cuudkoodii way isu geeyeen reer Ceerigaabo. Waana meesha iminka ugu fiican weeye, dadaalka ugu faraha badani ka socdo ee lagaga diyaargaroobayo in la difaaco gobolka iyo guud ahaanba Somalilandba. Marka waxa weeye waan ku hambalyeynayaa iyaga laftooda.
Waxaa la sheegayaa in shir lagu qabanayo degmadii Baran. Maxaa la isaga soo dhiga?
Waxaan filayaa beesha Warsangeli baa shir ku qabata lagu yidhi.
Waaye.
Shirka dee weli go-aan kama soo bixin, waynu eegi doonaa go-aanada ka soo baxa, laakiin fili maayo in wax xuni ka soo baxayaan. Beesha Warsangeli dee wax badan bay kaga duwan tahay meelaha ay la haybta tahay ilaa iyo dee xilligii Maxamed Siyaad Barre ilaa imika meel ay cid ku yidhaahdeen lama hayo, meel ay ku yidhaahdeen ciddaasaanu col la nahay ama diidannahay ama aanu ka soo horjeednaa ama aanu u shiraynaa may dhicin. Haddana inaanay wax ka duwani ka soo baxayn baan qabaa, waynu eegi doonaa.
Inaadad sharaysan waxa ka soo baxaya maxaad ugu aanaynaysaa, Calow?
Adeer, waxaan inaana sharaysan waxa aan u danaysanaha waxaa weeye dadyowga xilligii Maxamed Siyaad Barre shir buu qabtay Daaroodiyaha. Waxaa lagaga hadlayey shirkaa in Isaaq wixii dee laga yeelayo. Fikirkay soo jeediyeen wuxuu ahaa waliyo nimanka Isaaq wixii ay soo rogayaanna u daayo xor uga dhig, bahalka qaadkay cunaanna fasax uga dhig, waxay ku hadlaanna afkoodaana fasax ka dhig.
Dabeedna wuxuu saddexdaa markaan qaato maxaa hadhay? Dee maba xasuusanaya bui, iska qayilaya, wuxuu doonu odhanaya, dabeedna uu iska hurdo tegaya. Wax ficila ya hadalkooda iyo ficilkoodu isuma waafaqsanee bui bay yidhaaheen. Waa markuu leeyahay Maxamed Siyaad Barrena waan Warsangeli awalba wuxuu ahaa yagtiis bisha 31-ka ay mushaharka shaqaalana uma kordhiso, midna kama dhinto. Marka waxaa weeye reerkan waa reer ilbaxdhaafa. Waxaa ilbaxnimada la yidhaahdaana wax badan bay xitaa qofku isagoo ku diidan ayuu kugula dhaqmi karaa weji ka bedelan karaa. Marka waxaa weeye waddada ilbaxa, dad ilbixiina ma soo saari karaan colaad iyo xumaan. Gobolkana dee majority iyagaa dega. Intaa waxaa kugu darayaa dadyageena dee Soomaalida kale waxaa mushkiladeen haya waa badownimo. Badownimaduna waxay ka mid tahay xanuunka qofka nafsiga haya. Ya badownimadu waxay ka mid tahay xanuunaday ka mid tahay. Markaa dee saasun baan waan hambalyaynayaa shirkaas beesha Warsangeli anigu.
Waaya, haddii in Somaliland lala dagaalamo uu ka soo baxo calow ka war?
Dee waxaan filayaa inaanay wax dhibaataa lahayn oo kolley hadal mataxani ka soo bixi maayo, hadal mataxani oo laga didaa ka soo bixi maayo, mid sarbeebaysan mooyaane ayaa lagu qabaa.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa barnaamijkan aan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaa hadlay suldaankii guuda beelaha Dir, maxaad ka haysaa hadalkiisii waxoga?
Ninkaasu wuxuu waxaa malaya hadalkaygii waa gaadhay, si weyn buu u hadla. Wuxuu yihi beelaha Daarood de way midoobeen, waxaanay u midoobeen inay waxay doonaan ay sameeyaan, oo ninkii xukun fadhiya dowladeed ee kursi dowladeed fadhiya beesha Daaroodi wuxuu go'aansaday inuu wixii uu dili kara dilo, ama wixii uu xasuuqi kara xasuuqo, ama wuxuu doono sameeyo. Dhammaantood buu yidhi way ka wada muuqataa. Hadda iminka Leelkase iyo bay ka dhex socotaa iyo nimanka la yidhaahdo Sacad. Waxaad arkaysaa intii aan ka hadlayo xoogga ahayd in xoog dadka lagu maamulo ay meel walba ka muuqato oo ay beelahaasu qaateen. Markaa wuxuu yidhi iyaga dee lama dhaliili karo, laakiin waxaa dee inagu waajiba buu yidhi intaa dee Cali ka dhacday ay tahay inagana midina huran oo inagu soo socotaa. Ya oo waad maqlaysay hadalkii taliyaha hebelkee Farcadde, taliyaha Layubileski, wuxuu dee ka hadlayay meel walba way gaadhay. Marka waxa weeyaan dee fadhiga ka kaca buu yidhi. Dadka dee aan ka mid ahay beelaha Daarood ee arrintaa qaatay aad baan u hambalyeynayaa. Meel walba dadkii waa kacsan yahay hadda. Taladadaasu ama ha xumaato ama ha samaato, iyaga ayay u taallaa. Markaas waxaan dee ku guubaabinayaa hadalkaygii ahaa, dee idinkuna ha yeelina meel nin Daarood xukumayo, meel nin Daaroodi xukumayo ha yeelina, degmana ha noqote ha aqbalinoo ha yeelina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.